כמו שניתן לראות, אלה הבלתי מעורבים היחידים בעזה, אנחנו שומרים עליהם.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa wararka Geeska Afrika, wararka caalamka iyo qaybo kaloo badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto maadaama channelka cusub yahay. Haddana aan gallo qaybaha kale ee wararkeena. Mahadsanidii. Dowladda Mareykanka oo beenisay war laga faafiyey danjiraheeda Geeska Afrika, taasoo Somaliland ay ku faanaysay. Waxay sabartooda telefishinka qaranka Somaliland kusoo daabaceen ereyo ka mid ah ergeyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa bogaadiyey istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo ay Mareykanku dhinacooda ay kasoo jawaabeen. Waxaas ka mid ah hadaladoodii warkii ugu dambeeyey ee ku saabsan hadalka laga sheegay inuu kasoo yeeray ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer oo ku saabsan Soomaaliya waa been abuur, siday dowladda Mareykanku soo dhigeen bartooda wasaaradda warfaafinta. Sida muuqata, Itoobiya waxay galka badda Soomaaliya ku maamuli doontaa isla tab siyaasadeedkii ay ku maamuleysay galkii biyo-xidheenka webiga Niil iyo khilaafkii kala dhexeeyey Masar. Hadalla macaan iyo hawsha oo hoos u socota, dhibane ismuujinaya iyo isdhuldhigta diblomaasiyadeed, wadahadallo dabafuran ah iyo ugu dambeyn abuurista waaqac lagu qasbanaado in lala noolaado oo ka muhiimsan tagto iyo wixii jirayba. Waa xeeladda siyaasadeed ee Itoobiya wax ku qaadato markasta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa 6dii bishan laba warqadood oo kala duwan u dirtay IGAD, taasoo mid ka mid ah ay ku amreyso in xoghayaha guud ee IGAD oo u dhashay dalka Itoobiya 12-ka bishan la tashi u yimaado Muqdisho, midna la xiriirta kiiska madaxa saadaasha cimilada ee IGAD oo ahaa ruux Soomaali ah balse gaaray da'da howlgabka u qoran, haddana weli ay xukuumadda Soomaaliya doonayso in jagadan ku hayso. Soomaaliya ayaa u diiday Dr. Guuleed Cartan in loo maro hanaanka sharciga howlgabka, waxayna sheegaysaa in uusan qabanaynin xeerka urur goboleedka IGAD, gaar ahaana dhinaca howlgabka, iyadoo ay IGAD horey u tixgelisay codsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 4 sano dheeraad ah lo ugu dartay. Xoghayaha IGAD lama yaqaano inuu aqbali doono imaanshaha Muqdisho ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo durba gudaha IGAD ay ka bilaabatay salugmo xooggan oo la xiriirta hanaanka warqadda Soomaaliya oo la duray. Midowda Yurub iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay arrimaha badda cas ee Soomaaliya, waxayna isku raaceen iskaashiga amni oo ay ku jiraan ka wada shaqaynta sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Suudaan oo ay Itoobiya hadda ku jirto door dhexdhexaadin ah. Maalmo ka hor, wafdi ka socda Midowda Yurub ayaa tegay Muqdisho, Soomaaliya, waxayna la kulmeen mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya oo ay kala hadleen arrimaha khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ee kiiska badda, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo muhiim ah. Guddiga fulinta qaranka xisbiga Wiper Party ayaa hadda doonaya in xildhibaanka laga soo doorto Dadaab Faarax Maalin laga eriyo garabka siyaasadda ee mucaaradka ku xiran sababo la xiriira hadallo deelqaaf ah oo uu dhowaan ka sheegay dibadbaxayaal Kenyaan ah oo dhalinyaro ah. Muuqaal fiideo ah oo hadda noqday mid si weyn loogu faafiyey oo caro ku abuuray khadka internetka. Muuqaalkan oo weli daahin Maalin mar uu ka hadlayay lahjadda Soomaaliga, wuxuu sheegay in haddii uu yahay madaxweynaha Kenya uu ku gowrici lahaa 5,000 oo mudaharaadayaasha Gen Z ah xilli dhowaan ay socdeen mudaharaadyadii ka dhanka ahaa sharciga maaliyadda ee 2024. Ha ahaatee, xisbiga uu hogaaminaya Kalonzo ayaa war qoraal ah oo ay siiyeen qolalka wararka Arbacadii iska fogeeyay hadalka ka soo yeeray xildhibaanka, oo sidoo kale ah ku-xigeenka hogaamiyaha xisbiga, oo ku baaqay in laga soo saaro dhammaan guddiyada baarlamaanka. Mareykanka ayaa dib u bilaabay inuu u diro Israa'iil bam 500 oo rodol ah. Mareykanka ayaa sii wadi doona joojinta sahayda bambooyinka 2,000 oo boondhi ee xoogga leh sababo la xidhiidha walaaca ay ciidamada Israa'iil u isticmaali doonaan meelaha dadku ku badan yahay ee Gaza. Mareykanka ayaa bishii May hakiyey hal shixnad oo isugu jira 2,000 oo boondhi oo u dhiganta 900 oo kilogaram iyo 500 oo boondhe oo u dhiganta 230 kilogaram bambooyinka, sababo la xiriira walaaca laga qabo saameynta hubkaasi uu ku yeelan karo haddii ay Israa'iil isticmaasho duulaanka dhulka ee ay ku qaadayaan magaalada koonfureed ee Rafah, halkaas oo in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ay u doonteen magangelyadoon. Somaliland ayaa u dirtay in ka badan 500 oo askari oo tababar kooban lasoo siinayo, kaasoo sida ay u howlgeli lahaayeen ciidamada Itoobiyaan ah oo la diyaarinayo sidii ay u xambaari lahaayeen damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Askartan oo 40 saraakiil ay yihiin ayaa ujeedkoodu yahay haddii uu isbedelin qorshaha in ay horgal u noqdaan damaca Itoobiya, iyadoo gaadiidka dagaalka iyo hubka laga soo gelin doono dhinaca deegaanka Ayshaca.
Maalmahanba socday, marka ha socdee, waxaa noogu soo biiri maanta haddana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar. Aadan uu qanacsannahay taliyaal caatin garabkaygu joogaa, abaanduuliyaalkii weli waxay ku maqan yihiin howlgalladii internet. Annaguna waxaan u soo baxnay in tuulooyinkii aan xalay iyo shalay marnay inaan dib u fiirino. Waxaa ka mid ah tuulooyinkaas oo macnaha rag badan hadda og yihiin ama xalay howlgalka ka dhacay ama madaafiicda maqlayay joogitaankeeda, tuuladii Sagaaroole oo shabaabkii inta ka hor dadka ay ka soo haajiriyeen. Waan dibaan hadda u tagnay tuuladii, waa tagnay, waxay ku lahaayeen bariisimo. Bariisimadii ay ku lahaayeenna waa xalay waxay u dhowaa tuulada Busle Daa'uud, madaafiic waxbaa lagu garaacay. Waa ka soo tagnay, waxaan soo marnay meesha la yidhahda Cadceed, waxaan soo marnay Farange, waxaan soo marnay Buludrow, Gaarlow. Waxaan ugu dambaysoon tagno tuulada meesha la yidhaahdo Buundo Libaax. Ninkii kasaay kasaay, waxay ku aadan tahay tuulada Kaytoy kasoo horjeedkeeda waaye. Marka aadaa u salaamantihiin 100%. Annaga waa ku qanacsannahay, annagoo howlgalkii ku jirno ayaamahan xalay ugu dambaysa jirno. Maanta waxaan aad uga qanacsannahay 100% inuu noogu amaado howlgalka annagoo joogno isla tuuladii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga inuu meesha noogu amaado, Sheekh Abuukar, asagana waa ku mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Ilahi subxaana wa tacaala nugu guuliyay howlgallada barakeysanaa oo maalmaha socday. Waxaan u mahad celinaa taliyaha nabad sugidda degmada Marka, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Marko, howlgallada hogaaminaya maalmahan. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa taliyaha ururka 14aad ee guutada 4 Oktoobar, ciidamada qeybahooda kala duwan howlgallada wada ayaan u mahad celinaa, tuulooyinka la burburiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu cidnima hadda kor wuxuu yidhi nin walba madaxaaga meerax ku duubo, yaa la gaara dadka madaxooda dhaha kaaga ka adkaa baa la yidhi. Waxaan la soconnaa in deegaano kala duwan oo gobollada dalka ka mid ah sida Jubbaland, Koonfur, Hirshabeelle iyo Galmudug howlgallo ka socdeen maalmahan. Haddana Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo howlgal uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda uu ka socday. Marka waxaan rabnaa nin walba madaxaaga madax ku duubo waayo haddaad maqashay dagaal meelebel ka dhacay, waxaa la rabaa in aadna dhinacaaga ka wado oo cadowga meel walba looga bilaabo xabadda. Nama gumaysan karo barwaaqada aan soo aragnay inay khawaarij xumo kubadda casa wata inaga hortaagnaadaan annagoo wiilashan dhallinyarada ah oo geesiyaasha haysano suurtagal maahan. Waxaan u mahad celinaa marka shacabka Shabeellada Hoose. Waxaan leenahay la shaqeeya ciidamadiina qaybooda kala duwan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u idman waajibaadka qaranka oo ah inay difaacaan dalkooda, ka ilaaliyaan.